Bismillah, macalin Aadano, waan ku salaamayaa. Waa Nuuralcayn weeye magacaygu, adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha Soomaaliyeed idaacaddaada ku xiran. Waxaan inkastoo waayahan iska mashquulay, waxaan u soo galay hadda inaa fikirkayga ku darsado, ka dhiibo doorashada ka socota Maraykan ee Soomaalida kala lulata iyo arrimo ku xeeran. Mid waa mide, horta waxaa fiican dadku, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay yidhahdaa intaadan falin ka fiirso. Innagu waxaan u soo joognay doorashada deegaanadaas ka dhacda in hayb lagu doorto oo dadka hayb la isugu tago. Waxaan u soo joognay nin madoowa oo nin Soomaaliya lagu soo sharaxo. Waxaan u soo joognay nin Soomaaliya oo naag cadaana lagu soo sharaxo. Waxaan u soo joognay niman Soomaaliyeed oo tartamaya oo hayb ahaan ma aragtay fooda la isu geliyo oo ilamaa masaajidadii gashay. Waxaan u soo joognay wiil kale oo lagu soo sharaxay gabar Hindi ah. Gartu markay marka alla taqaano, doorashooyinkii ugu dambeeyey ee halkaa ka dhacay waxaa jiray wiil gabar Hindiya la tartamay iyo wiil wiil kale Soomaaliya la tartamay. Wiilashaas waxaa la kala oranayay Nasri Warsame iyo waxaa la kala oranayay Kaysa Magan. Labadaa wiilood waxaa ku dhacay wax cunsuriyad la dhaho, ilaa qaarna hayb ahaan loo takoro, la yidhaahdo hohayaad ku leedahay kursigaaga aad, oo laysu bahaysto. Haybna dad ajnabiya oo gabar Hindiya lagu soo kambigaray colcodka la siiyo. Markaas waxaa jiray Soomaalinimo, islaamnimo iyo hayb ahaan Daaroodnimo. Maantana tiibaa taagan. Intiiba dadku wuu ku dhegan yaho, wuu haystaayo, hadduu Soomaali yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Muslim yahayba, dadku waa intii. Wax hadda bedelayoo saxmadda kiciyay anugu ma garan. Marka maadaama dhibaato hore dadku tabanayeen, waxaa aniga ila khayr badan oo u arkaa aniga fikirkayga, horta qof walba oo Soomaali ah, shalana Daarood baa la ahaa, Soomaalina waa la ahaa, Muslimna waa la ahaa. Waa ani aragtideyda. Maanta wax bedelaya male haddii qofka la siiyo, qofka dantiisa uu ka arko codka. Anigu uma arko wax cilad ah oo qofku meesha dantiisu uu ka arko waa inuu codka u dhiibo, ama Soomaali ha ahaado ama ajaanib ha ahaado. Sideedana bahashan qabyaalada la yidhaha waa wixii rasuulku uga digay sala Allahu caleyhi wasalam. Albaab laga galay leeda, albaab laga baxa ma leh. Qofka suu u socdo in adeerkiibuu ku imanaya. Waxaan u soo joognay indhaxumo badan. Maanta marka in la yidhaahdo Soomaalida isu fooda isla gasho doorasho darteed, intay dalkoodii soo gubeen, intay ummaddoodii soo kala qaybiyeen, intay dadkoodii soo laayeen, intay dalkooda ku bixiyaan dhaqaale inuu dumo oon dowladnimo ka dhalan. Anigu marka waxaan u arkaa arrintaas marka laysu soo duubo inuu qofka Soomaaliga xaq u leeyahay qofku dantiisa ka arko inuu siiyo cod. Laakiin waxaan radinayaa fikirka ah gaalka codkay aan la siin. Gaalka hadduu dantaada wado waa inaad codka siiso. Haddii shalay adigoo doorasho ku jira dhabarka lagugu taabtayna oo dhabarka lagaa jebiyeyna, xaq waxaad u leedahay dadkii dhibaatada kugu subay inaad tiraa shala soo walaalkiin ma ahayn, ma maantaan anigu walaalkii noqday. Marka Soomaalida waxaa u roon intay iska dhaafaan qofaxbalaadka iyo khayaaliga iyo reerka, qofka dantooda ay ka arkaan, Chinesna Allaha ka dhigay, inay codka siiyaan. Hadday wiilka Soomaaliga ka arkaan inay siiyaan, haddii ay ninka cadaanka ka arkaan inay siiyaan. Taas waa taas weeyaan. Sababtoo ah haddii dadku aanu xeer lahayn kala haga ee mar walba un marka waxa horyaala lagu xisaabtamo, oo markii Soomaali la yahayna Soomaalinimada laysku galo oo fooda laysgeliyo doorashada, oo marka hoos loo wada daadego reer ahaan la yahayna dadku iskala saaro, haddii Soomaali midaysan la heli maayo. Waxaana u malaynayaa magacan Daarood, Daarood, Daarood la leeyahay inaan dadku u dhammayn. Saasaan isleeyahay anigu, inuusan u dhammayn maaragtay waxyaalaha halkaa ka dhacaya.
Mid waa midaas. Midda kale oo fikirkayga ka dhiibanaya wuxuu yahay, waxaa aad u badatay hadda inta doorashadu socoto qof gaal ah, dad gaala ah. Dadka Soomaalida aad waa inay u fakaraan. Annaga waxaana soo dhaweeyey dad gaala ah, waxaana joognaa dhulkooda, waxaan ka soo cararnay dad Soomaaliyeed. Waxay noo diiday inaan nabad ugu noolaano dhulkayagii. Haddaad qofka Soomaaliga oo shisheeyaha ka badbaado, waxaada ka badbaadeen kan ehelka kuu ah oo caaqa ah. Soomaalidoo dhan waxaa halkaa keenay waa dhibaato. Waxay la wada joogaana waa gaalo. Markay dastuurkoodii iyaga ay xarxariiqdeen ooy samaysteen oo qodobadii iyaga ay samaysteen aan ku ammaan galnay, xaggeer waxaan uga ammaan geli weynay kitaabkii Qur-aanka ahaa. Islaamnimadii baan uga badbaadi weynay, waxaan uga badbaadi weynay soomaalinimadii. Marka maanta inay gaalnimadu muuqato oo wax laga xishoodo. Gaalka dhulkiisaa la yimid, waa lagu badbaaday. Intii Soomaaliya laga waayna waa laga helay, iyagoo dal muslin ah oo Soomaaliya. Kitaabkii Qur-aanka dhex yaal bay kaaga xishoon waayeen. Waxaa lagaaga xishoonayaa article iyo qodobo la samaystay. Marka arrinta horta gaalnimada meesha kuma jirto. Lakum diinukum waliya diin. Qof walba diintiisa isagaa iska leh, Ilaahay baana dadkiisa yaqaan. Laakiin in oo wax laysu dabaqo, Hindidu gaal bay ahayd naagtii hore, ninkii madowgaana gaal buu ahaa, kana waa gaal kale, dadkuna waa gaalo iyo Islaam. Marka waxaa la rabaa in la qajilo, caqligu shaqeeyo, marka hore xeer iyo wanaag la dhigto, Soomaalidu ay wax wada isla meel dhigato, hal dhinac u jihaysta, dantooda fiirsadaan. Haddii la waayo oo dadku ka dhammaan waayo, mar walba ilaa jufo hoose la isla galo oo la yiraahdo yan cod la siin mu'aado ee hohaayo, maxaa jufo hoose la isla galo, dee qabiilkuna jiri maayo, soomaalinimaduna jiri mayso. Qof walba meesha dantiisa uu ka arko codka siinaya. Marka anigu sidaasaan ku waxaynayaa, codkayga ku biirinayaa. Codkayguna anigu waa iska xor. Soomaali waa la yahay, Islaam baa la yahay, qof walba qabiil buu ka dhashay. Laakiin marka hore waxaa la rabaa in la ilaashto gobonimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo tolnimada hoose. Laakiin markii qofku maaragtay asaga ay ku timaado arrintu, hadduu yaa ree hebel ay dhaho iyo yaa Soomaali yahay, wixii horaa dadku akrinaya. Marka waa ku salaamayaa Aadanoo, mar kale iyo mar kale. Salaamullaahi calaykum.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye.
Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.